Maxaa hurdadii bay soo doonaysa markiina hurdadaan baryay.
Nin jeel ku jira un baan ahayn oo jeelkii laga soo daayay.
Rag xaasas labaan naho, dee rag waaweyne.
Iyo halkan hadda aan ku sugannahay waa Masjid Jaamica Nasrudiin ee xaafadda Daamiya magaalada Hargeysa. Waxaa caawa lagu soo gebagabeeyey nadwa cilmiyeed socotay muddo 14 maalmooda. Geesteeda waxaa taagan dad ka qayb qaatay, islamarkaasina nadwadaasi ka faa'iidaystay. Marka horeyse waan kugu soo dhaweynaya walaa telefishinka Saab. Bal ka waran nadwadan cilmiyeedkana qaadatay?
Aad baan ugu dhaweystay nadwa cilmiyeedka. Bilowgeedii ayaanu joognay, dabeetana dhalinyar badan baa meesha joogtay. Aad qaadkii waxaasan muqaadaraadka ay dabeetana culammaday tiriyaa looga duceeyaa. Fartaan u taagay horta dadkii.
Habeenkii koowaad.
Habeenkii koobaad baan tahay. Marka caawa dhowr labaatan bay tahay. Marka bilowgiiba jimcaha ku saddex jimce saddexaad bay ahayd. Dabeetana Ilaahay uu iga aqbalay ducadoodii. Waxaa laga yaabaa in salaada aan haleeli jirin iminka, salaada leylka, salaad duxaa waata subax maan haleeli jirin oo kale dee. Marka aad salaad iminka aad inoo Jawiga Aad de maxaa hurdadii bay soo doonaysa markiina hurdadaan baryay.
Maxaa si kaa bedelay iminka iyo markii hore?
Markii hurdadii geeda dandhan oo ilaa waa beriga ama toddobada subax saasa shaqada ku tegi jiray.
Bal muddadii iminka markaad isbarbardhig ku samaysay muddadii aad qaadka aad balwadda aad lahayd, qaadkaad isticmaalaysid iyo imika, bal markaad dibadda aad ka joogto waxaad odhan kartaa maxaa kugu yaab badnaa muddada aad isticmaalaysid?
Wallaahi dee waxaa igu yaab badnaa markan dee soo jeed ama dhafra qofka ka bixi waayo ayaa igu yaab badnaa. Dee habeenkii ama hurdadii qofka markuu ama habeenka maanta qayla habeenkii hurdadii ayuu sasabayaa.
Maxay tahay rajadaada imika?
Rajadeedu inaan saas ka dayo insha Allah, Ilaahay la garab kalo.
Nimco walaal, nimcaanu gallay. Niman dee qaflad ku jira baan hayno, qafladdii Ilaahay ka saaray walaalo. Maasha Allah, maasha Allah, sidaan nimcadan ku jirna Ilaahay baan walaal mahadnaqaynaa maanta. Yaa walaal, haddii Ilaahay idhaa.
Markaad isbarbardhig ku samaysid intii aad balwadda qaadka aad isticmaalaysay iminka, maxaa isbedelaad odhan kartaa?
Walaal, nin dee jeel ku jira, nin jeel ku jira un baan ahayn oo jeelkii laga soo daayay. Ma garata? Waad garanaysaa dhibaatada haysta nin jeel ku jira. Soo walaal garan maysa? Markaa nin dee miyir qabiyo nin waalan ma waad garanaysaa intay isu jiraan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan walaal ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay weliba noo sii aqbalo oo aan caynkayga ahaana haddii Ilaahay idhaahdo walaal.
Muddo intee leeg wadad balwadda isticmaalaysa?
Dee adigu ma dhowaa, in badan baan isticmaalayay. Adigu muddo ilaa 10 sano waan isticmaalay balwadda.
Ma kuu qorshaysaydeen mar goynta?
Weliba waxaan nimanka ku xunay geerishada, mataqaanaa, baabuurta waaweyn ka shaqeeya yaa walaal.
Kuu qorshaysaydeen mar goynta?
Haa, may oo ii qorshaysan walaal, taas ma ii qorshaysanaa wey. Nin dhibaataysan baan ahaayoo dhibaataysanoo jeel ku jiro, Ilaahay ka soo daayay walaal jeelkii. Yaa Ilaahayna waxaan ka baryaynaa walaal Ilaahay inaan
Markaad marka isbarbardhig ku samaysid waxyaabihii kugu yaabka badnaayay muddada isticmaalaysid markaad dib xasuusatid, aad tiri malaha bahalkaasi wax fiican ma ahayn.
Walaalo waxaa Wallaahi bilaahi dee waxyaabo badan ayuu inala soo maray, ma garatay walaalo? Maanta dee dhaqaalaha keliya imika intaa nadooda aan naloo duceeyo keliya na soo galay heedhada walaal iyo kii naga bixi jiray heedhada. Waxaan ahay nin intuu shaqaysto uu lacagtii Ilaahay qaato haddana baahan, may maqlaysaa walaal? Maanta laakiin shaqadii aanu qabanay marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaan markaan soo qabanno taasaan naga dhammaanayn ba lacagteedii walaal. Waan Ilaahay ugu mahadnaqayna walaal.
Rajadaada maxay tahay?
Rajadeyda walaal inaan saa iskaga dayno oo Ilaahay saa nagu aqbalo.
Walaalo, isbedelkii horta kolley anigii ninkii halkan fadhiyay isku saaxiib baan ahaa, raggii qaadka looga duceeyey baan ka mid ahay aniga isaguba. Marka wallaahi isbedel aad u weyn baan dareemayna oo nolol xagga nolosha. Marka dhaqaalaha iyagii wax iska bedelay, noloshaydii kale wax iska bedelay, caafimaadkaygii wax iska bedelay, cibaadadaydii wax iska bedelay. Oo annaga masaajidkii saacad walba joogna, salaada subax tukanayna, dee Ilaahay mahadii baanu taaganahay walaal. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa horta marka hore Ilahay baa mahadoo dhan iskale na waafajiyey. Marka labaadna culimada masaajidka dee noo ducaysay markasta khayrka noo daba taagan ayaan mar labaadkana u mahadnaqaynaa. Waxaananu doonaynaa inaanu xubin ka noqono, aanu doonin rag ducaada noqono, aanu wax baranno. Culimada masaajidka aanu kala hadal.
Ku qorshaysatay saaxiibadaada kaga timi inaad
Insha Allah inaanu soo wacyigelino, aanu kasoo qayb galno, aanu doonayno salaada subax oo kale inaanu galaas sameyno, aanu dad shaqeeyaan nahay horta oo intii dee noloshii aan basic ahayd ee waxbarashadii dee soo dhaafay. Dee rag xaasas labaan naho, dee rag waaweyne. Marka waxaan doonaynaa xiisad yar in naloo sameeyo, masaajid nalagu xidho, qur-aankii naloo bilaabo, naloo soco, qiraa'adiyo dee lagu dadaalo, laftarkayguna aanu ka qayb qaadano, dee sidaan aanu kaga baxno noloshii adkeyd iyo ciriirigii qaadkii. Waxaan isticmaali horta muddo aad u badan, aduu dhowr iyo toban sano aan qoran kalaa 15 meelaha basic markaan si caadiya aan intii aan caadiga u isticmaalayay. Marka wallaahi horta nolosha qaadka iyo noloshan imankaan ku jiro farq weyn baa horta u dhexeeya.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.